Ceelasha biyaha hadda Shabaabaa la wareegay, Xamar waa go'doon, 77 dadkay ku baarayaan. 200 ayaa Cadalla ku go'doonsan meel u dhow Awdheegle, maanta gacantaa la mariyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana kama hadlayaan. Hadday hadlaanna waxay leeyihin boqolaal qawaariijaan dilnay, boqolaalaan dhaawacnay, iyadoo guddoomiyihii maxkamadda Awdheegle nolosha lagu kaxaystay. Maxaad ku daraysaa?
Waan salaamayaa Nadiifo iyo ninka la yidhaahdo ninkii aqoonyahaankii iyo rag dadkii iga horreeyay waa salaamayaa. Nadiifo si gaar ahaan salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay. Annaga weli Ramadaankayni fari kama qodno. Ninka la yidhaahdo marka anugu horaan u sheegay Xasan Sheikh waa shabaabam. Sideedana dee waxaa la yidhi qorayaad ku taagan tahay qajacdiisa kama naxdid. Qor haddaad ku istaagto uu dhash yidhaahdo kama naxaysid, sooma ilaa adaa ku istaago arkaayo moogta. Anigu Xasan iyo kooxdiisa waa garanayaa, waa shabaab. Xasan Sheikh gabadhiisa Jihaana ninka dhiibay waa guddoomiyihii degmada Galcad ee Shabaab, waana laabay oo shaqadiisii wada bilow. Markaasay suurtagal ku tahay oon anugu Shabaab Xamar maalin dhaweedaan halkan ka hadlay, maalintii igu dambaysana eedaan u malayhaya. Waxaan ku dhahay waxa ka jidka wadnaha wixii orar dhax ka xig Bakaaraha iyo dhinaca ilaa wasaaradda gaashaandhigga, dhinacan raadeerka Ciise Cabdi, meelaha ninka la yidhaahdo miisaanka dhuxusha, dhinacan ninka la yidhahdo Barakaad, warshada baastada, dhinacaasoo dhan ilaa suuqa xoolaha, dhulkaas Shabaab haysta sooma dhihin maalin dhow.
Ilaahay baa markhaati ah, annagana markhaati baan ahayn. Macnihii halkaanaa ka dhahday saas.
Ninka la yidhaahdo anigu Xamar reerkaygiyaa degan, qaraabadaydiyaa degan, ilmaadeertaydiyaa degan, ilaalay Xasan u yihiin, walaalahay baa Xasan ilaalo u ah. Annagu iskuma warni'in, ma fahan? Waa maalin Rabadlaan, sababaan been uga sheegaay ma jirto. Nin waayeela adeer ii ah aan isku jibfananay, isku diyo qaadano, isku ninka la yidhaahdo aan isku koonta nahanay, dhalash ahaana aan qaraabo u nahan. Sababaan been uga sheegaa ma jirto. Xasan Sheikh iyo dadka la jooga waa shabaab. Waddanka inay wareejiyaanay rabaan, laakiin inay wareejiyaan waqti dheer ay qaadahaysa. Horta anigu dadka taa waa uga ra'yi duwanaha, sababtay taa waddanka ciidamada Amisonaa jooga, ma fahan? Ciidamo dowladda kale taa joogo. Waxaa joogo ciidamadii sidii ciidamadii Maraykanku Afghanistan markay ka baxayeen, Maraykanku wuxuu haystay imkaaniyaad.
Yuusufow, Yuusufow, aan kaa dhex gale. Ayaan dhoweyd waxaan ka dignay in Xamar guutooyin Shabaab ay soo galeen. Haddana beesha caalamka, Maraykanka u horreeyo, digniinuu soo saaray. Wuxuu yidhi ilaa iyo muddadaasi 15-ka Maarso ha la taxadaro. Diyaaradihii waaweynaa waa la joojiyey. Diyaaradahaasi lacagta ka helaya Soomaaliya bilaa macne looma joojiyo. Xasanna arrintaasi waa uu ka gubtay, masaajidka soo istaagay, maxaa jira, waxba ma jira, uu isbihinbihiyey. Waan u jeednay. Ma moodaa nimankan beesha caalamka nafsadooda, maadaama qaarkood nimankan ay la shaqeeyaan, haddana in ay dareemeen in waktigaasi inta ka dhexaysa qorshe uu jiro, tan hadda ma arkaysa Xamar ay ku go'doonsan tahay, in madaxtooyadaba iyo eeraboorka lagu macnihi loo dhiibi rabay, qorshe noocaas inay heleen ma laga yaaba?
Haa, way heleen, laakiin horta nimankaanu sirdoon bay leeyihiin. Nimankan dadka dhan oo waddanka jooga wada sirdoon. Waxa hay'ada wax bixiyo, waxa hay'ada u shaqeeyo, waxa ninka la yidhaahdo shabaabkay qayb ku leeyihiin. Argagixisaasay u dilaan. Dhegayso, ninka buuraha Almiska lagu dilayo oo gantaalka lala eegahayo yaa u sheegay inuu hebel hebel joogo meesha? Dadka la socdaa u sheeg. Shabaabka madaxdoodu xitaa way ka war haysaa, madaxdooday ka war haya, ma fahad? Marka adduunku waa isku xiran yahay. Nimankan reer galbeedka sirdoonkoodu waa sirdoon xoog lay leeyihiin, inkastoo ay bani aadan yihiinoo dee khaladaad badan ay meelo badan aysan fahansanayn, laakiin haddana annagu waxaanu naqaanaa dadkayaga iyo dalkayaga iyo madaxdaynu say u fikirayso. Xasan Sheikh inuu baxsado rabyaba ee ayaga waxay Maraykanka wuxuu yidhi warjoogow dhaa meesha ciidama Amisom ha joogo oo inaan ogutaa Xamar dhinaca ka soo qabsadaano. Xamar anugu waxaa kugu haddaysan Xamar la wada wareegin shabaab, qaybta galbeed oo dhan waa iyagaa qabsaa. Xasanna waxaa waktigu ka dhammaahayaa ayadoo Xamar lagula dagaalayo shabaab, sida hadda kahor Sheekh Shariif, ma xasuusataa 2000 2011-kii ahayd u maleeya.
Madaxtooyaday xabadda ku Madaxtooyaday xabadda ku dhacaysay. Laakiin Yuusufow, madaxweynaha Soomaaliya akhbaartaasi marka Maraykanka ay sheegeen, annagana ka hor aan sii sheegnay, madaxweynaha sidii qof wax ka hallaabeen oo kale ayuu u niyad jabsanaa. Maxaa dhacaaya? Maxaa diyaaradaha loo celiyey? War dhibaato maa jirta? Maad ujeedaan masaajidka inta uu calaacalay. Marka maxaa isku soo beegay saca naasa adag iyo weedha? Maxaa kulmiyey? Macnihii 15-kii inta lagu jiray calaacalka madaxweynaha iyo digniinta beesha caalamka iyo weliba ma arkayse maanta oo amiirada Shabaab macnihii ee la foolay iyo carbiska si furan ay uga khudbadaynayeen oo cawadana ayba la wareegeen ceelasha biyaha oo Xamar go'doon hadda ay geliyeen, 7-7 ay dadku baarayaan, maxaa isku soo beegay bay kula tahay?
Wuu ogyahay. Waxa waaye Xasan wuu ogaay, Xasan wuu og yahay, laakiin ma jeclo asagoo
Xitaa xitaa diyaaraddiisa Afisyoonay fadhidaya tan helicopterta baxsashada.
Waa taan maalin markaan hadlayna aan dhahaynay wuu baxsahaya,
Not joke, not not joke, kaftan maahan, diyaaraddiisii Afisyoonay fadhiday.
wuu baxsahayaa maalin waataan dhahayna de maahan kaftan, annagu dalka ayaga kuma kaftana de. Maba wuu baxsahayaa Xasan, laakiin waxaa celiyeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka celiyeen oo yidhaahdeen joog, ninka la yidhaahdo hadda ha baxsanay dheh, asigu waa diyaarsanayba. Ma fahan? Waan is ognahnay annagu ninka la yidhaahdo wax allaala iyo wixii meesha ka dhacayay waxay ahaayeen qorshe isku xiran, waana qorshaha ciidanka loo leeyahay. Ciidankii maxaa loo laa? Tusaale, ninka oggolaaday inuu askariga Soomaaliga ahi 200 qaato ee labadii boqolna laga canshuuro, askariga Qaramada Midoobay ka socdo oo Afrikaanka ahuna kun iyo dhowr boqol qaato, ee ninka la yidhaahdo oo yidhaahdo ha la soo kordhiyo kuwa kun iyo dhowrka boqolka qaata ha lai soo kordhiyo uu yidhaahdo, ninkaas caqligiisa miyaa shaqayha? 20,000 oo askari oo 1,500, $1,200 qaadata, ninka la yidhaahdo waxaa ka natiijo wanaagsan 10,000 oo wadaniyiina oo dalka iskale oo qaato $400. Marka waa ummad wada bilcagsi u shaqaysa, qabka dhinaca kale u shaqeeyaan. Xamar 100 jeeraan ka hadalna, waxaan ku dhahnay Shabaab waddanka way soo gelayaan, waana loo banay hayaa, awood lagu difaacana ma jirtaba. Xitaa hadda haddii la difaaci maago lama difaaci ciidan. Midda kale, ciidankii AMISOM kala barobar waa la diray ku dhowaad hadda 10,000, dhowr iyo toban kunaa ka jooga, 12,000 ilaa 10,000 ka jooga ciidamadii AMISOM. Marka ayaguna eelaboorka iyo meelahaasay isugu tagayaan, madaafiicdooda iyo gantaalooda ay hoosgelayaan. Ninka la yidhaahdo meeshaana waa lagu durdurihaya mucaarad iyo muxaafid iyo waana tii ninkii iga horreeya sheegayo. Ninka la yidhaahdo waa cadkaanoo ku cuna ma ku ciiday. Xasanna waa yaqaanaa, Xasan soo kii dagaaladii sokay ka qayb gal, wuu garanayaa Xasan in waxa ganuunku marka uu buuxsamo la rogo, wuu garanaya. Haddii isagoo cabi waayo inuu laa dabad uga dhufto wuu garanaya. Waana intaa keliya wax u dagaalamaya.
Waay Yusuf.
Ee kuwii daba joogi jiray ee ka daba niiki jiray ee dhihi jiray ninka la yidhaahdo birmada Xasan Sheikh iyo dal xureey, cirka iska celiyaan cirka. Reer waqooyiga waxay yidhahdaan reerka waa kaftamayaan niyo maanta markay shiidaan maanta cirka iska celaayo ku leeyahay. Ma fahad? Marka waxa waaye nimankaani marka horena Shabaab bay ahaayeen, de shabaabki Shabaab iyo wax reer galbeedka u jaajuusa iyo wax qulub qaaluba oon madaxa kuwa socday ahaayeen. Wixii meeshaa loogu soo gala waana intii inta u hersan sanadkan wuxuu rabiyaa inay Shabaabku dhammaystiraan. Ninka Xasan dhegaysahayana anigu waxaan ka nin mantale oo aan caafimaad qabin. Sababtay tahay Xasan Sheikh ma dan ummad Soomaaliyeed oo ka shaqeeya weligiiba ma ka shaqeey, kama shaqayn de, weligii kama shaqayn, gurigiisu ka shaqayn jiro. Hadda ka hor waa duubay, asigaa duubaa soo dhahay Faarax Buqaadiriya ii yeereen, iskuul inay aas-aasaanay rabeen, waxay dhaheen kaaloniyo Waxaan dhow dhahay aniga mushaar ima sii kartiin, iga leexdo. Nin mushaar doona waay, ma fahad. Ilaahay baa qoorta noo geliy nin mushaar raadiyaa. Sideedana laba la iskuma helo, magac iyo mansab iyo mushaar la iskuma helo. Waa in aad hurdo iyo joog iyo jiif ka tagtaa haddaad rabto, iyo hanti waa inaad ka tagtaa haddaad rabto inaad ummad hagaajiso, ma fahad?
Aad iyo aad. Yuusufow, Yuusufow, hadda Xamara laisugu yimaada miya caawa?
Caaw Xamaraa la isla jooga, caaw cirkaa la iska celaa, Xamaraa la isla jooga.
Waa baasha waa laysaga dhameeyey.
Ma fahad? Ee waa anigu waan aqaan, dhegayso, ma alle suurtagal ma ahanaan kule inaan qof bani aadana ku been abuur. Xasan iyo dad kale ayagaa ii sheegeen. Wallahi caawa mid isoo wacay caawa, wiila dhalinyarta Xasan ilaalis wiil ka mida wuxuu dhahay anigu weliba ragga firfircoon oo ahay ni anigu waxaan rabaa inaan Nairobi aado dhaha, ma faham?
Waa la isku yimaaday.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahay. Ninka la yidhaahdee wallaahi bilaahi weliba waxa waaye ilaaladiisa gaarka nin kamida.
Hadda Hadda cawada Ceelasha Biyaha iyo Afgooye inta ka dhaxaysa iyo Muqdisho 77 qof Shabaab wax ka sheegi karaa ma jira, sooma horta cawa?
Shabaab kulaha war lambaro far ma joogo xataa qof shabaab ka sheegi karo. Maxaa kugu dhab? Maxaa meesha ma dawlad baa ka jirta?
Aba
Waxaa soo socda ruwaayad bay ahayd, dhegayso. Sideedaba nin indha soo jeeda ninkaan garan indha hurdaayana ma garto. Kow, Xasan Sheekh dhibaatada ciidankii uu ka bilow. Ma shabaab waddanaan ciidan lahayn ma iska celi karaa? Meelaan ciidan joogin shabaab ma la iskaga celi karaa?
Maya.
Dhibta maxuu ka bilaabay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh kow ciidankii uu dabar jari si ay aaleer tartiib ugu soo galaan. Ciidamadu way duuleen, marka meeshay galaanba ee shabaab way isaga baxayeen. Wuxuu dhahayay korontada iyo biyaha laga damiye, taleefoonada laga damiye. Shabaab way ku imaa qurur bay si hayeen, hubkan way ka qaadahayeen. Waa assassination, waa mission. Madaxweynaha wax ka ogaay, taliyaha ciidamada ka mid a ninka la yidhaahdo, inkastoo nin taliyaha ciidamadu nin loo adeejiye uu yahay oo nin amar qaato uu yahay. Waxaa ka mid a kuwa baarlamanka joogaa ka mid a, way badan yihiin. Waxaase la yaabay sheekaad soo gelisayo Mahad Salaadoo dhahayo nimankaa buuba ee ninka la yidhaahdo oo Cabdiqaadir oona badbaadi dhahaya ee ninka la yidhaahdo say suurtagal ku tahay iyo asoo la shira. Waxay ku tusaysaa dadka yaga duntooda iyo damiirtooda.
Waay.
Shabaab hadday ka gasho inay shabaab wad hadday shabaab ka gasho, shabaab hadday lacag siiyaan ninka koonfurta dega beeshayda Hawiye, ninka wuxuu leeyahay lacag isii. Waana sababta loo kicilaya shabaab. Shabaab ma xoog yara? Hawiye ma xoog yara haysa macalino?
Waay.
Hawiye waa dad gaana.
Ma yara. Laakiin
Waxa dhibaatada keenaya waxa waaye
Cabdullaahi Cosoble, madaxweynihii hore Hirshabelle, Xawaadlo u dhashay, afurkii marna qarannimo aan ku weerarnuu leeyahay Shabaab, marna Hawiye gumaysigu ku jiraa 15 sana uu leeyahay. Aawo nabadoon abaabulna caawo.
Odaygii dameerkiisuu raacay hormaleha duqa xaaji. Ilaahu shilin iga dhiga caawa ka joogta Xamar. Wax allaalay wixii buuqi jira halkaanaan macalimo 100 jeer ka sheeg. Waxaan ku dhahay anigu Xamar ma joogo, ma faham? War waxaan ku dhahay xaruufka caanaha oo meesha noo yaal oo dowladnimada oo qarannimada oo muwaadinnimada oo sharafta iyo kuraastaad ku fadhidaan ha daldaloolina, joojiya dhibaatada. Daarood baa tahay, Mariixaan baa ku soo kiraystay, macalinka lugeeya waa eeyay dhalay, doofaar waaye, dad maaha ninka la yidhaah wuu naga soo horjeedaa, Hawiyow xaasid ku yahay. Hadda maalin hataa ka hadlayna macallinow sida reer Afghanistan ayagoo diyaarad ka laalaada. Hadda weliba diyaaradda waaweyn
Marka awal kondomaa laga cabanayay, markaana waa madaxgooyo oo Xamar gudaheeda ah.
Waa la madaxaa la iska goya. Sideedana waa ku sheegaya ummaddu haddii damiirtu dhimato, wuxuu yidhi dulaadu ka dhiqin ruux damiirtu maqanta. Ummadda haddii damiirtu ka dhimato, ninka la yidhaahdo ma hormar. Qofku hadduu moodo anaa kuu sheegaya dadka koonfurta degani laba siyaabooday wax u cabiraa, midna hunguriga ku cabiraa, midna qabyaaladda ku cabiraa. Waana labada lagu guuldarraysto.
Haddaad hungurigaaga wax ku cabirto, dee hungurigu ku dilaacaya. Qabyaalada hadaad wax ku cabirtana, midkaaga sii sokeeya ay maahayo, ma faham? Tusaale, hadda waad aragta dowlad Cali Gaaf baa haystaa lagu leeyahay. Cali Gaaf yaa waa Hawiye iyo Abgaal iyo waxaa isla waa la isla dhaaf. Cali Gaaf waa la iska tagaya dhahay, Cali Gaaf baa haystaa la leeyahay. Qabyaaladda caynkaas sababtay tahay, qabyaaladda Hawiye soo lagama soo bilaabin, Daaroodaana haysta ma kasoo bilaabin nimanka meesha jooga. Hadda xaggay marsii hay? Waxay marsii hayaan Cali Gaafaha. Cali Gaafna dhulkiisii waaba la haystaaba, asaaba madaxa ku socda. Beri hore naga soo farxasheen nimankaas. Xamar baa la isla joogaa, ma faham? Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan ka qayli jirnay, ku xabeebanay, charity ka degi jirnay, danta ummadda Soomaaliyeed wey. Annagu ma ahan dan noo gaara, dan noo gaara ma ahayn, danta ummadda Soomaaliyeeday aheeday. Marka in lasoo ambabaro maxay taraysa? Wadda ciidanka waa la baabiyey, ee dalka waa la qabsaday. Shabaab kala baro inta badan Soomaaliya, Shabaab koonfur Soomaaliya inta badan way qabsadeen. Shabeellada Hoose ow Dheegle oo xilligii Farmaajo aad ogee si looga difaacay oo in ka badan 500 oo dagaalyahan lagu dilay, hadda guddoomiyihii maxkamadday ka haysteen. Aawe, sideedaba waxaa jiro ciidanka ama dowladda ama magaalada buffer zone loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa meel laga difaaco magaalada, meel laga difaaco. Xamar meel laga difaaco male. Wasaaradda gaashaandhigga iyo 77 iyo ay joogaan Shabaab, dadka waa ku beeraay.
Waay, laakiin Yuusuf, madaxweynaha Soomaaliya gabadh uu adeer u yahay ayuu u magacaabay la taliyaha sare ee difaaca ciidamada Soomaaliya. Aawa gabadhii shaqadeeda hadda? Macnihii Xamar go'doona la geliya caawa, maxay u difaaci laadahay?
Heestii ninkaad waa kaxaysay, wuxuu ora dhintiisiiba daayacay. Hase soo taruqaad war gabadha uu adeerka u yahay la tiilayo meesha uga magacaabayo arradaydi goofeed galaadyo meesagooya dhulka yagi ninka la yidhaahdo 15 sano la haysto nintiisi gabay, mid kale muxuu ka tari karya? Bulsho muxuu ka tari karya? Marka gabadhii asiga diyaaraddaana raacana raacayna isku garbiyaanay rabaan, ma fahan?
Laakiin deegaanada waxaa dhahday ma arkaysa macnihii Shabaabaa haysta deegaanada kuweena xataa, laakiin Cornel Shuute ayaa furinta hore tegay, wuxuu yidhi Shabaab wallahi suma dhiibayno, isagaaba dagaalamaya, kaamarada lagu soo qabta hadda.
Waa igu sawir, igu sawir ma taqaan.
Laakiin Isagoo duur tilmaamaya, ciidamo kale hagayaa nala tusay, sidaa dhahay, halkaa halkaa hala galo, saas camal.
Annagu dadka yaqaana. Yaa meeshau jooga? Waxa waaye Alkawsar agtiise. Shabaab waxay joogaan Xaaji Cali ninka ka dhac lahay ciidanka godoomiyey, ma faham?
Oo meesha uu joogaba Alkawsar miya? Ani Caws Weyne iyo meelahaasaan u malaynayo.
Maya, waa Alkawsar, way ka soo ka mareen, way ka sokeeyaa Buro Shiiq iyo Garas Weyne iyo ninka la yidhaahdo Raagaceello iyo Cadala, wixii ka xagga ay haystaan Shabaab ciidanku godoomiyeen.
Oo meesha ay Cornel Shuute meesha uu tilmaamayo hawdka ciidamada uu leeyahay halkaa saas uu leeyahay.
Waa dhulka Artaab Gaalka. Waxa waaye Aadan Yabaal iyo Alleera Buraale iyo ninka la yidhaahdo iyo Alkawsar areadaas wey dhulka Artaab Gaalka. Dhulka waa Annaga Annagu dhulka yag maya, dhulku laba qayb.
Caws Weyne uma dhowaan miya? Caws Weyne uma
Annagu dhul waxaa dhulkiisu laba qayb wey. Qaybna waa dhul banaana, qaybna waa dhul hawd hoo jiqa.
Nacam.
Qaybna waa deex daleela, ma faham? Dhulkan geedgaabka oo geeduhu ay nin joogiis camal ay yihiin ama ay qof jooggeed wax yar ka dheer yihiin, dhulkaani cigan baa la yidhahdaa. Rataab gaalkaas kale ee Aadanka iyo Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoonyarka iyo ninka la yidhahdo Haba Nugaalada iyo dhulkaas waa Ciisaha iyo ninka la yidhahdo waxaas Warsangeliga qayb ka mid iyo dhulka geedgaabka ayagaa, ma faham? Annaga dhulka yagu waa labadaas. Waxa waaye dhul hawd oo sida dhulka Maraykanka geedaa dheerdheero hawada jooga oo dhulka geel daaqa iyo dhul bannaan oo daleela, geedgaab ma jiro annaga dhulka yaga. Marka waa dhulka Artaab Gaal meesha joogo.
Marka way soo daba mareen sheekada maalmood ka hadlayno oo Amiin Artis oo soo sawiray oo eeday Shabaab Kenya tiigelisa Soomaaliya, Shabaab soo daba mareen, way soo daba mareen, ma faham? Marka waxba ka suurtageli maayaan, waxaa halis ku jiro. Anigu waxaan dhihi lahay ninka la yidhaahdo qofkii baasaboor shisheeye haysta waddanka isaga tagaan dhihi lahay. Sababtay tahay dee inta aad nooshaa unbaad dadka iyo dowladnimada iyo qaranka iyo ummadda waxaad wax tari kartaa inta aad nooshaa. Inta aad dhimato waxaa ma tari karta, soo ma?
Waay, hantiilayaasha already wayba ka baxeen magaalada Muqdisho. Laakiin Yuusufow, ayaan dhoweyd waxaan nala tusay gabdho Soomaaliyeed oo macnihii ay horboodayaan sida Jawaahir iyo oo macnihii waa qalaynaa, waa jabaynay, jabiya buska dubaaya. Hadda macnihii aaway dagaalka annagaa hogaaminaynay dheen hataa dumarka haddaan nahay oo Xamse u nala jiro.
Dib ma u aragta? Dib ma u aragta nimanka dumarkii iyo ragga caawa maayna la ilaa asbuucan ma arag.
Ma haya ani caawa caawada iyo maanta Shabaab markay iyo Cali Wajiis iyo Robow iyo Shabaab markay maanta amiiradooda ay ku qabsadeen xaflad ceelasha biyaha iyo Lafoole, ma haayo aniga Robow ma haayo. Robow horta ma arkayse, waa ka xumahaye, walaalkiisii xaaska uu qabo ayaaba la kaxaystayba, cunugiina waa looga tegey, isagaa sheegay.
Marka ninkaasu muxuu dagaal iyo dowlad ka galaa? Wuxuu geelnaa sabeelo xow galaa, waa suuqa geeya gadgadee. Dagaal iyo dowlad iyo maamul iyo wax laga dhigaysta muxuu ka galaa? Asagoo wasiira oo laamihii dowladda ka mida, oo hogaamiyayaashii dowladda ka mida, oo dadkii maamulka iyo ninka la yidhaahdo dowladnimada inay rangareeyaan ka mida, ilmo horiyaa la wato. Marka dad kale maxay u galaa?
Waay, maxay ka dhigan tahay marka Robow, Mukhtaar Robow, ma arkayse dumaashidiisii oo hadda umul ah in cunuga laga reebo, dumaashidiisiina la kaxaysto, tusaalaha macnihii laga qaadan kara maxay tahay?
Maahan dee dadka in caqliga hor laa. Tusaalaha laga qaadan karahay waxa waaye in aan Shabaab cid iska celi karta iyo cid hor joogta aysan jirin oo qadara la nooga maqan yihiin. Sababto ay tahay haddii wasiiradii gabdhahoodii iyo dumaashiyaalkood iyo ilmahoodii la wato, dee dadka shacabka maxaa u malay haysaa? Ma jirto de, waa natin. Maahan dadka in caqliga hor lahaa. Midda kaleeto, Xamar maanta, Xamar qofka joogaahi waxa waaye dadka iska sibilka oo iska caadiga ahi, nimanka hadday yimaadiin calanay u taagayaan, canshuurtana iska bixihaya. Ninkii siyaasiya ama ninkii ninka la yidhaahdo ciidanka soo mid noqday ama ninkii waxaa soo galayna, mid ka yidhaahda tobakeer baa mid kaleeto uu iska cararaya. Ma faham? Bacaha u xiran dadka Soomaaliyeed hadda, dadka reer Muqdisho wax allaale iyo wixii islaamihii ninka la yidhaahdo ay Jawaahir iyo Xamaray ku go'doonsan tahay iyadoo Ingiriiska ka timid ee diyaaradday laadahay. Waxaa u malayhayaa inay Dhoobley ka gudubto iyadoo ay dhashareer wadato oo xadka Kenya gasho. Yacni waa sidaa, maahan ha qariibsana Soomaalida isa qariibsan. Naftu waa qaali.
Marka ma laga yaaba cawada macnihii Cali Wajiis iyo ma arkayse Jawaahir Baarqab iyo inay xoogaho naxsan yihiin xaaladda hadday sidaan u soo kululaatay?
Waa tii Muuse Suudi iyo ku dhacday iyo Bashiir Raaga Shiiraani badda haddeeto.
Doon
Wallahi inaan ku qosla maahayn macallin, laakiin de waa
kuwaasi hogaami kooxeedyayba ahaayeenoo dooman iyo aag baa u xidhnaa, laakiin kuwan ma arkayse macnihii shacabka ahoo ma arkayse macnihii la yidhi Shabaab caaya, wejigiinana fura, hadhowdiina laga tegi doono haddii la rabo. Balka waran.
Annagay nagu dhacda, haw beeshayday ku dhacda, afar jeeray nagu dhacda, oo laba jeer oo afarta jeerba Xasan Sheekhaa jooga. Dowladda Xasan Sheekh oo xilligii 2014-kii ay 15-kii iyo duuleen asagoo Etoobiyaan wato Garcadiyo Masagooyo Ceeldheer iyo dhulkaa qab, dadkii isu soo ururay, dadkii wax qori qaata iyo wax ninka la yidhaahdo niyadda ka taaga waa la soo aruura, moogta. 6 bilood kadib ciidankii Itoobiya iyo ciidamadii dowladda iyo ha ka baxaan oo dhaha Xasan Sheekh, way ka baxeen, moogta. 20 nin oo beeshayda ay ka badan lagu bireeyey beesha, ma faham?
Caadiyaa loo qalqalay.
Xooli nin allaala nin allaala ninka kalena erigiisa geliisa la qaato, xoolihiisa la qaato, ma faham?
Xasan marka magdhow ma siiyey?
Gurmad.
War sig waa kugu soo wadaa, hoog kaloo, hoog kaloo dadku baqaa gaaraan, hoog kaloo lasoo wadaa. Waa soo baxay. Haddow tegay, tii waa laga soo kabtay, shabaabkii waa la iskala hadlay. Ninkan la yidhaahdo war niman waxaad isii rabtiin way sii haynaa, na dhaafaa la yidhi. Xaaladdii waa la dejiyey, magaalooyinkii adiga waa lagu soo laalaabtay, dadaa kusoo laalaabtay. Dadkii waa iska degeen, wixii xoolo hor la dhaqmay, wixii kaleetana way iska joogeen. Ileen xoolo dhan oo reero badan oo xoolo dhan waa isla lama kala gaareen, waxoogaa yaray iska wateen, kuwii qoryaha ku tuhmaayeen iska wateen, ma Fahad owrtoori erigoori bis. Hadda uu yimid, wuxuu dhahay dagaalaani iclaamina, gaf gaf gaf, Xasan Sheikh wiilkayagiyaa yimid, ayaa dagaalka galno. Shab waa la gala, ma Fahad? Taliya shub wuxuu dhahay shab way iska galaysiin, shab waa galeen, ma Fahad? 2 bilood markii la joogo, Caws Weyne la qabto, Galcad la qabto, Masagaway la qabto, Ceeldheer la qabtay, oo qaybna Xar Dheer soo qabatay, oo Budbud la qabtay, oo ilaa Cali Afrax la tegey. Afiri oo firin buu yeeray, brr brr, soo baxo, ma Fahad? Shabaabkiyo dhigaysanayo soo galayaa, wax allaala waxay arkeen madaxa ka gooyeen, guri allaala guriga tagana dabay qabatsiin. Qof allaala iyo qofkii magaalada inta ciidanku joogo maalin tagana way dileen, qofkan kasoo cararay. Ma aaminaysaa macalino, 12, 3, 14 sano niman aan qaraaban uman waxaa islaa oo weliba beeshayda oo Xamar joog oo naago hori u tagino, naago hori ay daagooyeen 15 sano. Islaanta erigii iyo ilmihii la joogta, odagina imaamo kari Xasan Sheekhaana dagaal geliyo, ma Fahad? Naagti gabdhihii waa gooyeen, ma Fahad? Annaga dhibaataduna geysto bini aadan loo geystaayo ma jiro. Anigu waxaan garanayaa oon hal iyo laba iyo saddex iyo afar ahayn, dadkay dhegaysanayna iga markhaati kici doonaan, niman aan qaraabo nahnay oo hooyayaal koroo waayeelan iyo aadi waayeen, lacagna ma haystaan lagu soo qaaday. Hooyadu markay waayeel naqato waxay u baahan tahay in gaariga shirka laga soo saaro. Shirka waxaa la yidhaha qaybta hore ama gaari laangurusha la soo saaro. Dadku lacag ma wada le, sowma ee qaaraan loo aruuriyay sidii wiilka hooyadii Xamar looga dabageyla. Xasan Shiiqaa ku dhig. Annagu dadkan lamid eh, dadka Bay iyo Bakool iyo joog, maxaa dhibaato? Dhibaato way qabaan oo shabaabku way dhibaan, laakiin dee toos looma dilo ninkan ka hor imaan ayaga, soo ma? Waa dad sideedana gabar haddaad soo wado ood ciddadii ka soo wado, waajib waxaa ku ah biilkana baatigana, soo ma? Haddaadan awoodi karin gurigeeda hu joog, ciddooda hala joogto, hala cunto, soo ma? Marka qofku inuusan shaqo usan ka bixi karin galaa waa dembi, ma faham? Marka dhibaatada annaga na gaarsiiya bini aadan la gaarsiiya ma jiro. Deegaankayna waa lagu barakacay, deegaankayagu waa gabaahiir, ma faham? Hadda wiilaa qaraabadaan wuxuu ciidama duulow galo Caws Weyne meel sokadiisa oo Calibaa la yidhahday weerareen. Sagaal wiilay ahaayeen, mid kamid ahaa la dilay, shan qorna wax soo qaateen, kuwii kale wayna ka soo carareen. Maydkiisii Caws Weyne kula caweeyahaya shabaab, ma faham? Wallahi adeerkiisaana wiil, ma Faham?
Yusuf. Yusuf, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shabaabku haddii macnihii ciidamada dowladda ay qabtaan, murtaday u yaqaan horey ka dilaan, soomaa?
War yaa iska kaa warsaaba, qoortaa lagu dheereeya, weliba maydkaaga waa lasoo bandhiga, saa qoyskaaga iyo ilma adeerta kugu dhow loo geeya, aa lagu ag warwareejiya, saka laga warwartiya.
Marka qofka muuqaalkiisina la tuso, already waa la dilay.
Waa soo dhintay oo mayd oo lugaha ka xiran oo baabuur ku xiran, ama ay jiidayaan, ay waxay ku hor jiidayaan hooyadii iyo walaalihii iyo qoyskoodii ama ninkay la ilmaadeer ahaayeen oo dhulka baadiyaha degan iyo geena ku hor jiida. Waa bahdil.
Oo macnihii baadiyaha Dadka degan inta wiilkii lasoo qabto ay ku hor dilaan, ay ku hor jiidayaan miya?
Humiliation, mataqaana. Ha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahay, maxaa kugu dhac?
Dangerous.
Way ku hor jiidaan si ay cabsi geliyaan dad. Ninka already wuu dhintay dee, qofka wax fahansan ninkan wuu dhintay, wuu dagaalamayey, dagaal buu ku dhintay. Laakiin haddana dadka reemiyiga ama dadka aan aqoontooda fogeyn waxay u arkayaan cabsigelin, waayo nuuc min cabsigelin. Marka dhibaatada Xasan iyo dadka la jooga annaga noo geysteen, bini aadan ay geystaan ma jiro.
Yuusufow, Haddii deegaanadiini sidaasi loo gubay, dhalinyarada loo laayay, madaxweynaha Soomaaliya iskuulaaduu ku leeyahay, simad guryuhu ku leeyahay, maxaa shabaabka hal mar xataa, mar walba wuxuu dhahaa shabaabaan la dagaalamaynaa, kaca gala, hala dilo, lama macaamili karo, maxaa macnihii goobihiisii hal maalin xataa bamaa lagu tuuray loo arki waayay?
Waana sababta aan leeyahay.
Qishaan ku sii haya jaamacadda Simad ma taqaanaa?
Ha.
Wiil aan ilmahadeerna anaa shahaadada ka bixiyo, ma faham? Cali Gaaf ka sokow heer xaad isku nahna, ma faham? Hadda xaad laba odaa ka tirsana anigu, Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheer, Calasow Jimcaale xaad wa, ma faham? Lix odayaa ka tirsana. Wiil aan ilmahadeerna anayaa dadka shahaadada, wallaahi bustoolad laguma weerardiyo, bustoolad laguma ilaaliyo. Xasan asaa taga iyadoon la ilaalihi ayaan dhaweedu taga 3 bilood ka hor, lama ila xataa wadooyinka lama xirin, ma faham? Waa shabaab wuxu war waxaan dadku sheegayna waa annaga aynan dhahayna waa shabaab. Dadku ma caqligay leeyihin? Ma dadku waa shabaab? Haddaad shabaab, haddii shabaab la doonayo, maxaa wiilasheena loo leeyaha? Anigu waxaan wallaahi walaalahay, ehelkayga, qaraabadayda, ilma adeertayda hoose waan u waa kala dardaaran. Kuwaa iya waxay sameeyeen waa xera taraareen. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Xasan waa adeerkayna, waa naga, waa ka soo horjeedaa. Okay, aa ku dhaha Galcad iyo Caws weyne huf looga dhig 20 lagu soo Ma faham?
Waa lagu laayay.
Wallahi waa lagu soo la. Kadib waxay dhaheen, niyow maxaa adigu ninka la yidhahdo ma faalisaa, ma lagu hadlaa? Maya, waxaa ku dhaha ninkaa daba joogtid waa shabaab, kan haddaba joogine kuwan caadigaa daba kaco, ma faham? Say suurtagal ku tahay? Cabdullaahi Cali Gacal Geedi Faradar Axmow aa bixiye, Cabdullaahi aa gabadha Xasan Sheikh bixiye, waana ninka Galcad haysta.
Madaxtooyaduna imaaday.
Gudoomiyaha Cali Gaabna way Madaxtooyadu ku bixiyo.
Madaxtooyaduna imaaday.
Ilaahu diinta islaamka iga saar. Cali Gaaf way ogyihin, waxaas way ogyihin.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa annaga miyaa noocay jiha asigaa bixiy wiilkii Makamadow, hooyadii Makamadow baa la dhihi jiray, ma fahan? Islaan Harun haa dhashay oo ayeeye iya, ma fahan? Wiilkii Makamadow baa bixiyey. Waxaa jiroogga ay yidhaahdeen waa dilnay oo la dhashay. Waxaa walaalkii yahay nin ay hadda ka hor markii ay meesha weerarayeen ninka adwaa subaqla iyo ay dhahayeen waa la dilay oo mar dambe hadlaayo guriga Cumar Sheekh Cabdullah dhex fadhaa dhahay oo qoryo oo ku jurya. Xaaji Roog baa la yidhi, Xaaji Roog geli YouTube. Ninkaas walaalkii wey daadi ka yareeda.
Waa amiirka Galcad waay.
Guddoomiyaha degmada Galcad wey iyo Masagawaay ninkaas.
Intuu meeshaasi ka soo tegey ayuu Villa Soomaaliya yimaaday.
Villa Soom afartii saddex wiilaa u joogta, gabdhihiisa anigu ma hubo, islaantiisa waa dhimataa lagu yidhi. Saddex wiilba waa ninka Galcadoo dukaan kulahaa jira, Cabdullahi Caaq, nin ganacsato ah oo ariga ninka la yidhaahdo. Saddexdiisi wiilna waa shabaab. Shabaabay weliba waa dadka lagu dhaarto. Adeerkor aabba hor la dhashana waa shabaab. Cabdullahi Xoog yaraa la yidhahdo. Adeerkor aabba hor nin adeerkiisa Cabdullahi Ibraahim Gaclaa la yidhahdo. Ma faham? Ma aha aniga nin shabaab war anigu shabaab haddaan la macaamila, kuwa caadiga kaba ku dukadayaan la macaamilay, ma faham? Maxay islaama haddiiba shabaab lala macaamilay? Dadka iyaga waxaan uga taaglaanahan war waxaan waa shabaab, annagaa idinka naqa inay shabaab yihiin. Caawa ma joogaan Villa Soomaaliya, ma joogaan wasaaradda gaashaandhigga, ma iyo ceelasha biyaha.
Way joogaan, way joogaan. 7 7 ay joogaan caawa.
Ma ka hadleen?
Ma ka hadlaan, laakiin maxay uga hadli waayeen?
Waxaa jiro Maraykanka dadka baabuurta waaweyn wada yaqaanin, isteedadu waa kala xoogaa yar, waa kala lahjad, ma fahamtay? Lahjadda af Ingiriiska lagu wada hadla. Westiga markaad aado meesha gawaarida waaweyn lagu miisaama, weigh station baa lagu qoraa, yacni meesha baabuurta lagu miisaamo. Meelaha qaar haddaad Utah iyo California maraysa, waxaa lagu leeyahaa Party of Inter, waa meel kamid ahoo la galo. Marka waa Party of Shabaab, ma fahad? Ma fahad? Waa dadka war idinku qaylinay, idinla hadalnay, idin qaylinay, idin flaashnay, idin cagajuglaynay, idin sheegnay. Maxaan ku samaynaa dadka macalino? Waa ummad maskaxdu dhegtay.
Way Yuusufow, ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkiisa annagoo ku noqonayna, isla su-aashii haddaan kugu soo celinaya si maskax shiilan, Maraykan iyo reer galbeed maxay dareemeen ilaa iyo waktigaasi 15-ka Maarso? Diyaaradihii waaweynaa waa hakinay, airportka waa target, Xamar waa target, maxay u dhaheen? Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu masaajidka uga istaagay uu u naqdiyey isagoo weliba magacyada ka meermeeray? Tuhunka jiray waa maxay?
Kuma dhacaye, kuma dhacaye. Dhegayso, aan kuu sheego.
Tuhunka jiray waa maxay?
Tuhunka jiraan kuu sheegaya, tuhunka jiraan kuu sheegaya. Reer galbeedku horeba way u ogaayeen Xasan inuu la shaqeeyo, laakiin sidaa inuu tuu kaloo sugu yahay uma ogeyn, inuu sidaa ugu dhow yahay uma ogeyn, ma fahan? Marka waxay fahmeen shabaab inay soo karaar qaateen.
Hub iyo cudud haystaan. Marka reer galbeedkana qof kasta oo madaxa oo reer galbeedkana waxaa mas-uul looga dhigay dadkiisa. Ma fahamta? Kow waa inuu dadka muwaadiniinta ilaaliyo. Tusaale, hadda Maraykanku markuu dignoonta soo saaray, wuxuu kow priority-ga siiyey muwaadiniinta Maraykanka. Qofkaan jirinayo uu safrin u dhahay, qofka joogana waa inuu is ururiyaa oo meelo gaara tagaa u dhahay, waa meelaan ka qaadi karno.
Eeraboorkana way sheegeen. Awal ma dhihi jirin aeroboorka, laakiin aeroboorka waa target ay dheheen.
Aylaboorka Lama tegi karo u dhahay. Aylaboorka waa target, hoteelada waaweyn waa target, xeebta Liido waa target, meelaha la isugu imaan karo, suuqyada waaweyn. Ma faham? Warqadda qofkaas email dadka weliba ninka
Maya, laakiin markii hore digniinaha waa lasoo saari jiray, balse laakiin diyaaradaha waaweyn lama celin jirin, laakiin hadda waa la celiyey.
Sababta loo celihayo waxaa kamid a, moogtahay, ninka la yidhaahdo diyaaraduhu khatar ma qaataan. Markii hore wuxuu ahay wax iska minor ah oo iska caadiya oo laga yaabee ah, laakiin tani waa 100%, 100% way arkeen, moogta. Marka taas baa keenaysa Xasanna inuu is celi waayo. Waxaa keenaya uma malayn ma ahayn inuu u malayn ma ahayn in la fahansan yahay oo sida intaa in la egna fahansan yahay.
Marka Xasan markuu macnihi masaajidka taagnaa, niyad jabka waxaa keenaya bahashaan intaas laysku soo xirxirayay ayaa ka fashilmay taasu.
Way ka fashilantay. Midda kaleeto, reer galbeedku waadna ogaa doontaa macalinow, anigu waan sheegaya, reer galbeedku ma ogolo guud ahaan magaalada Muqdisho in la qabsado. Sababta haddii Muqdisho lala wareego, mashruucuu soo afjarma. Mashruucu waxay rabaan midi midi ku taag, mataqaan, in maalina qoladan la riixo, maalina qoladan lasoo riixo, si injooyada hore shaqada ula socdo oo maalinta hore ay u kortaan, maalina qoladan la riixo, maalina qolada. Shabaab hadday Muqdisho guud ahaan la wareegaan, Soomaaliya tankan la wareegaan, maalin ahaan la wareegayo. Soo Puntland uma kaba. Sababtay tahay dadka koonfurta, dadka joogo dhan ay kaxaysahaya, waxay ciidan u qortaan, waxa askari madoodiya sidii maxkamadihii yaa ka gaar Puntland iyo Soomaaliya way qabsan rabeene, Etoobiya ka gaarta sooma.
Burcadbadeediina markaas Burcadbadeediina markaasay xoogaysanaysaa khatar adduunka.
Xoog galaa. Ha ma faham. Marka waxa waaye Xasan wuxuu dareeyey sheekadiisa in la fashiliyo. Waxaan dhiil bay aheeday in dhil dhaqaal lagu sii owhay.
Laakiin aad u niyad jabsanaa, ma aragtay markaasi warbixintaasi?
Hadda wuu ku dhici waayey. Waxa digniinta soo saara Maraykan, ay Maraykan digniintaas beentii waa
Marka digniintii natiijadeeda waan haynaa Soomaan. Hadda kahor waxaan sheegnay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud in saddexdaasi gobol target ay yihiin. Cawadana Xamar bay joogaan Shabaab, waa go'doon.
100% waa la haystaa. Saddexdii gobol.
Marka way soo baxday Soomaan xaqiiqadii.
Wadda uma furo, wadda uma furo. Ninka waddo waa inuu lacag dhiibaa ninka Xamar ka baxaya.
Waay, laakiin Laakiin waay madaxweynaha macnihii Shabaab ha lala dagaalamuu lahaa, waay uga hadli waayey idaacadda caawa, uu dhihi waayey macnihii dalka xaalad noocaasoo galay, Shabaab ceelashay joogaan, ma arkayse, macnihii cawada ee u dheglay dad ku laayeen, dalkow dagaal gala dadkow muxuu dhihi waayey hadduu run sheegayo Xasan Robow iyo aaway?
oo Shabaab lacag siiyo. Iyo dagaal geli hahe macallin, moogtaa wixii waxaa la rabaa in waaqaca laga hadlo, moogtaa. Xasan yaa hubaysan oo dagaal geliya? Ciidanka AMISOM Qaramada Midoobaa maamusho oo u taliso iyo dowladahooda, ciidamada iyadiina asaa lahay. Marka yaa dagaal gala? Dhegayso, ciidanka AMISOM amar aan dowlado shisheeye lahayn kuma shaqeeyaan. Howlgal markay gelayaan, sababtay taa dhaawaca gaarayo, godoon bay geli karaan, diyaaraday u baahan yihiin, dhaawac cid keentay u baahan yihiin, facilitation ay u baahan yihiin. Marka Xasan Sheekh gala dagaalka kuma geli karin kow, oo ayaga waxaa la yidhi madaxtooyada, laboorka, dekada ilaalishaale, ma faham? Okay, marka asiga amarka ciidanka u amri karana waa la laayay.
Waay, Yuusufow, cawada Cawada marka waa laisku yimaada miya?
400.
Wadooyinka laguma afuraayo miya? Xasan Xamse iyo jidkan goosanay iyo carradu waa nabad.
Marka horeba waxay aheeday wasaaradda arrimaha dibadda irideeday ahayd, meel laba dhagax ku xirantaa Manchester jidka miyay ma hadlino dadka war waa khiyaanoolayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka dhaxal iyo wasaaradda waxbarashada oo afarta ka hore ka xiranay ahayd meesha ku afuraayey. Hataa garnaylku soo hataa madaafiic meesha jooga sooma geli karo, iska daa wax kale, ma faham?
Marka horeba riwaayad bay.
Laakiin cawada maxaa dhubsi Maanta hadday muxaadaro ku qabsadeen ceelasha biyaha Shabaab, cawadana ay haystaan, maxaa dhubsi dowladdii dhammaa qaaqlayaashii beenta sheegaya maanta oo dhan shib shib.
Waa diyaar garoobo waxaya qof waliba say ku baxsan lahayd ay ka fikiraysa. Weligaa waxu falee garaysa. Soomaalida horta midaan u sheegaa, Soomaalida horta waa salaamaya, waa Ramadaan kariim baan leeyahay, waa salaamaya. Anigu waa soo tahriibay, ma faham? Anigu jabkayga kama markaad tahriibayso, markii iyo gaarigu ku qaado meel ku geeyo, meesha kaleeto aadaysa waa inaad baleen dhigtaa, sooma? Waqtigaad bixi laheed, saad u bixi laheeday, gaariga seed ku heli kartaa, gaari nuucaad ma looriyaad raacdaa, ma cabdibilaad raacdaa, gaarigana gruusalka la yidhaahdo, ma basaad raadsataa? Waa baleen sooma? Baleen sooma jiro? Ma bilaadana baleen lahaynaa jiro?
Maya.
Waxay ka fikirayaan qaabkay ku fakalahaayeen, ma fahamta?
Marka Maama Jawaahir caawa buskudan dubaynaa kaalaya ma dhahayso miya?
Waxaadaa isdowladnimo.
Cadowga way jabeenay ma dhahayso caawa?
War Maama Jawaahir weliba diyaarad qaado Ingiriiska geysa lama hayo, ma fahan?
Idaacadda intay soo
Diyaarad Ingiriiska geysa lama hayo. Marka waxay ku qabsan tahay inay glofasyo iyo saksasyo iyo indhashareero iyo wax gashato, oo ninka la yidhaahdo gaariga Dhoobley ay raacdo, oy Shabaab iyadoo maradii madoobay madaxu ku xiran tahay Shabaab dhex marto, ma fahan? Si Kenya u gasho weji kala male, ama waa inay badda martaa, ma fahan?
Baddaa ugu dhow.
Sida Muuse Suudi.
Baddaa ugu dhow, baddaa ugu dhow, badday kuwaas badday fulayaan.
Badda way kacsan hadda, xilliguwa badda way kacsan tahay.
Indha shareer hadday xirato xoogoo way caato inay tahay aan u malaynaa, hore laga fahmaa. Kuwaa jaajuusay Soomaalida aad isu jaajuusaan, iyadii waa ay dhahay.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaya Xasan qaaqlayaashii.
Islaamkow iyadii waa ay dhahay. Islaamkow iyadii waay.
Dhegayso, niman baan doodnay macalinow, niman baan doodnay, nimanka qaaqlayaasha yada oo beesha Hawiya galaan, qaaqlayaasha Habgalaan doodnay. Waxaan ku dhaha, waxay dhaheen, nin adigu ma khawaarijtaa taageerta? Waa berigii kow Xasan dagaala bilaaba u dhahay. Waxay dhahay, war dadka wallahi ka xiran ase. Waxay dhaheen, wallaahi way duubata, ma dadka wayna ka soo jawaabi doonaa, ma adigu ma khawaarijtaa? Maya, ma taageere. Waxaan ku dhahay Xasan khawaarij.
Weligay ma aaminin Xasan, weligay aniga.
Umay wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay.
Weligay ma aaminin Xasan
Sababtay tahay kuma noolaan kariyo. Idhagayso, waa laba kaare Xasan, kaarka FBI da iyo ninka la yidhaha MI6 ka iyo KGB dana wuu haystaa, oo xaggana jaajuuso ka yahay. Sababta dadka injooyadu waa jaajuusin ogta. Injo maxaa dan oo Maraykan Soomaaliya ka leeyahay? Haddii uusan tusaale dowladda Maraykanka lacag waxay u baxaysa ma bilaash? May annagana siisa, bilaash nagu siisa, annagaaba muwaadiniinteedii dan ay unbay u baxaysaa, soo ma? In xog loo keeno, in DNA test loo keeno, in ummad wax loo keeno, saasaa loo bixiyaa, soo ma? Xaggaas jaajuusu ku ahaa, horaana ka sheegay Cabqaadir Yaxye ninkii lagu ku-xigeenkiisii u ahaa. Marka markii kaa la dilay, asigaas jaamacad iyo waxbaa looga dhigay arrin oo moogtahay. Kaasuna wuxuu ku shaqeeyahayay si kombuyuutaraatiga, kanuna wuxuu ku shaqeeyahayay si waxbarashaa. Marka waxaa la yidhi waa fashilanaya, waxbarashaha laga dhigo. Marka asuguna wo marka qoladaanu ku biiriyey si hoose, qoladaanu ku biiriyey, ma faham? Marka dowla marka Xasan Sheikh waa Shabaab. Weligaa ma maqashay Xasan Sheikh oo ninka la yidhaha hantitiisa, ninka Soomaaliya ugu hanta badan waa asiga, oo buufin lagu qarxiyo? Ma maqal? Maxaa keenay nin hal rati wa haysta in ratiga ay ka wataan Shabaab? Xasan Sheikh oo jaamacadda Simad kalena aan dhagax lagu soo tuurin, say suurtagal ku tahay? Aawa dadka caqligood say suurta? Shariif hadduu jaamacad kula hadlayo, horaa loo dukun daakumaa laga dhigi lahaa. Farmaajo sidoo kale. Ma Fahad?
Cawada marka afkii baa juuqda gabay, Xamar waa go'doon.
Marka Qaaqlayaashu marka waxay dhaheen maalin dhawaday la soo hadlay markii Shabeellada Dhexe la qabsado, qaaqlayaashu reer Shabeellada Dhexe u badnaayo.
Waa la isku yimaaday.
Waxay dhaheen, niihow waan qayslow ilbaa isu kayna qabateen ay dhaheen, ma fahamtay? Bahashu reeray tagtay, ma fahamtay? Khaa'imiin baa tihiin, waadna khiyaanteen. Waxaislow ilbaa isu kayna qabateen, waadna ogeed Xasan Sheekhay dheh. Waa ogaa, waaba kuu sheegan ku dhehe, ma fahant? Beer beeraa ku dha maana anu kaa qari. Waa ogay inuu Xasan Shabaab iyo wax kale ku dhaha ku dha. Xasan waa Shabaabe, haddaba raacine ciidamadu waa baabiyaha, miyaan idin dhiinan ku dha? Haa, okay, miyaanan kuu sheegin ku dha? Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo niyahow waad noo sheegta, waana runta. Waxaan ku dhahay baciina xare aruusadha Nairobi iyo meesha Cali Aadan Muumin la geeyey iyo aadaan ku dhaha.
Waxaan ku soo gabagabayhayaa Xasan xilku inuu ka dhamaado mar rabi, waa soo Galmudug dumin hadda Galmudugow qorag isugu dhiiba, ma ogtaa?
Laakiin cawada iyadoo Xamar go'doon ay tahay, beesha Habar Gidiruu shir la galay, wuxuu leeyahay khilaafkii gudihiina dib u dhigta, xaalad kalaa timaaday. Muxuu u sheegi rabaa?
Inuu Galmudug dumiyo rabi, una dumiha Xasan. Meeshaa meeqa jeeran ka yidhi? In ka badan 10 jeer ma ka yidhi?
Nacam.
Xasan hadduu gaaro sanadka soo socoto oo magaalada Muqdisho aan Shabaab qabsan, sanadka soo socota Galmudug waa dumaysa, Habargidirna qoriga isu qaadaysa, waa garanti taas.
Muxuu ka helayaa marka?
Wuxuu ka helayaa, waa kuu sheego, ninka loodiisa wuxuu yidhi heesta ma cabtee biyay ku cabtaa. Qabta iyo qaxarka iyo dhiigga daadaha iyo wuxuu ku raaxaystaa ummadda dumaysa oo kala tegayso. Ma faham? Habargidir si gaara waa taan 100 jeer aan ka sheeg. Habargidir Xasan Sheekh asoo nin dhalinyaro ah oo indhihiisu fiican yihiin oo jirkiisa caafimaadkiisu fiican yahay oo shahaado haysta, soo dowladda Cali Mahdi kama dub.
Way qaxiyeen.
Tiyo la daba hitiha, tiyo la daba hitiha.
Xasan ninka cuqdad badan waa waayey.
7 iyo 10 6 6 ma jirtaba inuu ku daayo ma jirto, ma faham? Haddausan tabar ku weyn, ma faham? Hadda wuxuu soo dhisay Ahlu Sunna iyo Mahadoo isu geeyo, ma faham? Saleymaan iyo Qoorqoor meel bay ka soo jeedaan. Sacad wuxuu leeyahay, dhegaysta, nimankaa tokudhigaa kuu sheega. Waxa u tagayo Liibaan Shuluq, adaan ku wadhaa u leeyahay, anuu madaxweynihi jamhuuriyadda maaha, haa, adaan ku wataa ku leeyahay, soco, hub soo ururso. Qoorqooraa u tagay, anaa kursiga kugu hayo leeyahay. Hadda waa kursigii deegaankiisa oo beeshiisa uu leeyahay, anaa kugu hayo, ma faham? Anaa kugu hayo leeyahay. Mahad baa u tagay, maadeerow, ninka la yidhaahdo waa adigii xilkiiga qaad, waa adigii baabi'iyey, waa adigii eriyada, waa anigii Masar, ninka la yidhaahdo, waa anigii Masar kuwaa la gaaray ee ka waran Ahlu Sunna keen, adiga Ahlu Sunna anaa idin wato. Marka waa ishub urursahay Habargidir hadday isu ururseen.
Marka ilaan Habar Gidirta qaaqlayaasha ah waxay u wareereen, waxaad arkaysaa kuwo Xasan maanta ammaanaya, haddana kuwo ka soo horjeeda beri haddana way ka soo horjeedaan, haddana kuwii shalay caynay way ammaanayaan. Marka sababta ay u wareersan yihiin waxaa weeye wuu u kala warramay miya?
Adika caawa kii caayiyo wuxuu leeyahay, dhegaysa waryaa, dhegaysa, way maqlaysaa, meeshiinaan ba la jiray, maxaa aniga igaga soo horjeeda madaxweyne dalkan saahe. Midda kale, hadda ka hore inta ka sheeg, Xasan haddaan Shabaab meesha ka kaxeeyey ama nin Abgaalu ka kaxeeyey, Hawiye kale kama kaxay karaan meesha. Tusaale, haddii Shariif yimaado oo Shariif isku taago, haa, laakiin Habargidir iyo Murursado iyo Xawaadlo iyo Calacos Calacos Farmaajo ku waasho, ma Fahad? Waxaa ka dadhamayo xilliga Farmaajo ka qaaday.
Hawiye gumaysiga ku jira kulaha 15 sano.
Waa markuu madaxweyne hayso gumaysiga laguma jiro. Wuxuu ku leeyahay Daarood waa minority, Raxan Weyn waa ninka la yidhahdo Digile Mirifle waa niman yar, ninka la yidhahdo wuxuu aaminay Sanbalool Shaw ay kursiga ku helo. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo naba sugide, adiguna Daarood ay si aad naga step lagu siiyo kursi kale. Madaxweynenimo ma u doonto inuu qalbiga laayahan kuu sheegay. Idhagayso, markuu nin u niika oo nin Abgaanu inuu soo baxo Ilaahay ka baryahay, mau asagu madaxweynenimo doonto ya?
Waa markuu leeyahay Daahir Amiin Jeesow, war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhinto ama uu tago waa noolaanaysaan, arsaaqada Allah haye.
Walaa ku dhibco basad amiin Jeesow Gaaljecalna waa ku laayeen Gaaljecel.
Uuna leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilay uu leeyahay xilka waa lagugu haynaa wasiir aamus.
Idhagayso,
Wasiirnimadaada waa lagugu haynaa, aamus, adiga iska aamus.
idhagayso, sideedaba dadkaan u sheegaa, muwaadiniin Soomaaliyeed aan u sheegaya, xataa si kale aan ugu dhigaa dadka. Tusaale, annagu Soomaaliyaana dowlad baan leenahay, dowladda yada iyo dadkayaga iyo dowladnimadana inaan hagaajinaan nooga wanaagsan inaan qolo kaleeto aan jaajuus u noqon, soo ma?
Nacam.
Dowladnimadayada inaan kayna ku sabarno, dhexda u xiranno, diirta yaroo noo soo baxdo, masagada yaroo noo soo baxdo, waxa iyaga qudaarta iyada waxaynaan isku ceshano, dalkaygana aan ilaashano ayaa nooga fiican in aan ummado kale jawaasiis u naqno, soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, ninka Xawaadle Maxamed ee Xasan Sheekh ninka u niikahayo hal sano u dhiman tahay oo Abgaal u gurguurahayo, mu isagu madaxweynenimo doonta? Maxaa qalbiga tira ninka Habargidir ee dhahaya waxaa video kusoo diri doona beesha Habargidir oo xisbiga Jabuujadiis taageerta ee qayb ka mid ahaa shirtay. War Xasan Sheikh oo miskiina maad adigu madaxweyne toonantid? Madaxweyne nin Habargidir inuu isu sharax maxaa diida? Inuu Mahad Salaad madaxweyne isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Wadow isu sharaxo, inuu ninkan la yidhaahdo Cabdikariim Guuleed isu sharaxo, inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tartamo, maxaa diiday ay ummadda wax ku darsadaan? Qalbigay laayi bini aadamku moog tahay waxay ka hormaraan qalbiga. Hadda nin Xawaadlaa kuma kartid madaxweynimiisu sharax, wuxuu ku leeyahay jiica candhalood Abgaala, jiica candhalood noo joogay ku leeyahay. Waa meel bood iyo udhaxaysa Budbud, bood iyo udhaxaysa iyo Maxaas udhaxaysa. Yacni qofku waxaa la rabaa inuu si asugu si bareera xu doono, ma fahan? Waxaan ku gabangabayhayaa Cabdi ninka la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay Rabadlaha haddii laga baxo doorasho aad. Inkastoo anigu waa eedayhaya Lafta Gareeno, waxaan leeyahay beesha Digil iyo Milifle reexaan idin sacabtuba waydin eedayahay, Shabaab baad nagu soo daysay nimayo si aad doorasho u qabsataan, waadna khiyaamay haysaa. Say doorasho u qabsadaan Shabaab bay nagu soo daayeen, ma fahamtay? Waa waydin cambaaray haynaa reer Digil iyo Miliflo, dowladda iyadiyo ololaysa haddii Cabdicasiis Lafta Gareella ku baareey dhinaca kalaad noogu rabtay Shabaab afka ololaya nagu soo dirtay. Hadda intuu Xasan ka dagaalamaya Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu kula doodaya? Asaaba iridda loo taagan yahay, kuwa irdada jooga iska soo kaxayaa laleeyahay, soo ma khiyaano wey reer Koonfur Galbeedo waydin cambaaray haynaa.
Goormee Xasan Sheekh Maxamuud goormee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahaa macnihii wejiga labaadaan bilaabaynaa iyo doorasho jooji iyo
Si doorashada Cabdi Way ku baareeyeen. Dhiftin baa jirto, xarigga meel laga dhifti miyaa jiro moogta? Hirig haddaad ka tiraahdo shaygu ku xiray wuu fakaha moogta. Dhiftintay noo gooyeen, raalladay noo bixiyaan. Weligaa rimoor ma wada gaariga rimoolka waxaa jiro bir la geliyo oo saa marka raallada bir la geliyo khataar ahaa jirto moogta. Loogay u siibeen, ma faham? Maraykan loog baa laga yiri, loogay noo siibeen. Saa Shabaab oo sheera nagu yimi, Shabaab oo madaxa ku socda.
Hawiye say u lahaayeen raxaweynaan u gurmanaynaa, aan xoraynaynaa iyagiyo guryo.
Moogta marka looga haddaad ka saarto rimoorka wiifita isma xakumayo moogta, dhinacdhinacu kugu dhacayo, ma faham? Marka Shabaab
Iridiyeen labada irdood qab.
Loogay noo bixiyeen, loogay u bixiyeen Shabaab. Waa xaasid reer Digle Mirifle. Xasan saa juqajuqeeyey, ma faham? Bas wuu juqajuqeeyey moogta. Waxa marka adduunku waxaa jira moogta maalin inuu dad daraaseeyo wax quburaha jira moogta. Waxay daraaseeyeen Axmed Madoobe soo ku guulaystay. Axmed Madoobe baddaa u furan, beriga Shabaab baa ka xiran, soo maa? Marka Shabaabkiisa la heshiiyey marka ciidamada ku duulaa.
Waa idin dhex marayaa uu yidhi, hay taabanina.
Hay taabanina. Marka ayaguna waxay dhaheen annagu waxaanu aragnaa abdaar hawiyadaas siday iyo la hadlee yidhaahdeen xamala iridiina oo ciida idinka celiya joogina aada. Ma fahamtay? Ayagoo dhigaysanay soo galeen Xamar, ayagoo dhigaysan, ma fahamtay? Marka way qarqiyeen. Qarqis ma taqaanaa? Maashoodin waxa la yidhaha in shaygu kaa bato. Marka afkiyaa juuqda gababa Cabdicasiis Lafta Gare caawa hadduu doorashuu dhaqaaqo qof hadlaysa xataa arki maysa.
Jaqjaqlayaashii Hawiye Abaabul iyo kuwii kale Xamar dhaa dhihi jira lama haya.
Yaa dowla yaa waa kharqiyeen. Waxa waaye ninka la yidhaahdo wuxuu keenyey odagii, wuxuu keenyey ninka la yidhaahdo ooday nooga soo jebiyey wax alaala iyo wixii meesha joog. Innagu haddaan awiyanan eed baan ka tabayna nimankaa. Waa intaas, waa kaftan. Laakiin waa u egtaa farsamo inay farsamo isticmaaleen Cabdicasiis Lafta Gare. Marka Lafta Gare waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed, naaw haddaad ka gaarto Hawiye waa katiinadaysan yahay, Shabaab baa katiinadeeyeen, ma Fahad? Xerig igu tagtigay iyo igu tiirsho geedo waa anigan soofa ahayn, waa tagtigarnahay, ma Fahad? Jacayliga tan roomba xarig igu tigtigayo igu tiirsho geedo waa aniga tasoobe, waa tigtiganahay, ma Fahad?
Igu tiirsheegeedo anigaan tasoobay.
Ciidaa diyaaradu duuli ma karo, diyaaradaha xataa ciidamada meelaha geylahay ma bixi karo, dhulkana ciidaniina ma soo mari karo. Doorashadiina qabsada ku dhawaaq daseed maxaa halaysu yimaado. Iyadoo madaxweyne cusub uu yahay Lafta Gareen, Axmed Madoobe madaxweyne cusub yahay, ee ninka la yidhaahdo tii Axmed Madoobe waa la aqbala. Makuu sheega horta Imaaraadka odagu tegay, waxaa la yidhi Axmed Madoobe waa madaxweyne, fasax waaye, orod baxaa le.
Ansax waayaa la yidhi.
Haddii kale ilmaha naagtada meeshaan joogan jaq wareerihaynaa le. Mogta carabtu, dad carabtu way dhib badan tahay, mogta ilmaha carab looma geebi. Waxaa la yidhi waa baquujaynaa aruurtaada iyo saantaada qanjaruufyaan ku qabayna tiiq. Ma taqaannaa magafuun waxuu dadka ku sameey wuu garaacayaa soomaa. Alla 17,000 ku dhaga bixiya, alla 30,000 guriga bixiya, waa idilaa, ma arkaysaa? Ma Fahad? Odaga ilmaha la baydo qanjaruuf daa la yidhi Axmed Madoobe warkiisa yeel. Sababtay tahay carab waa isku dhaqan, dadka carabtu isku dhaqan wey, ma faham? Marka Soomaalida guul baan u rajayaa, adigana guul baan ku rajayaa. Intii iga horraysa inkastoo sheekooyin badan ku soo daray, laakiin meelaha qaar waa say ka tahay, ma faham? Anaa ku Soomaalida waan u sheegaya sideedaba wixii moog tahay mararka qaar xataa waa qaraaxa kama maaranto, moogta. Mararka qaar waa in la tusiyaa meelaha mudqoodhika, moogta. Dowladnimadu waa wax isku dhex jiro, waa mushakal, wax miiran ma faham? Mucaaradka iyo muxaafidka iyo ninka la yidhaahdo ninka dadka u shactareeya iyo ninka wax qabto iyo ninka dadka caraadiyo, heeritii waa caraadiyahay, ma faham? Marka sheekada waxaa ugu soo gabagabeeyahay reer Digle Milifle jaanisay heleen sooma haddii ka faa'iidaysan waayaan waa intaasoo ciidamo Etoobiyaanu soo galaan oo Shabaab gadaal laga soo riixo oo xaaladdu ay kala degto. Hadday kala degto Xasan wuu soo baraahaya, waa soo baraaruga, ma faham? Booda kulaylka ha lagu qabtaa ha layriya haddaa irida loo taagan yahay, adiguna muska ka bax, ma fahad? Guul baa u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Yuusuf wuxuu qaraaxayay caawa. Waxa weeye bahasha Soomaali inay isfahamtaad moodaa. Xamar caawa wax hadli kara go'doon waa ka xumaya caasimada dalkeenna in xaaladaasi ay ku sugnaato caawa. Waxaana gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo hunguri u jooga oo ma arkayse qaran xagga iska dhigay. Xasan sida uu sheegay Yuusuf ayaan dhowey diyaarad baa u fadhiday Afisyooni, wuxuu doonaya inuu fakado, uu ordo ayuu doonaya, balse laakiin reer galbeedkaa celiyey.